Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inuu waagan kugu baryay nabad, caafimaad, basbash iyo barwaaqo. Ilaahay intuu sidaa ugu baryay ha u siyaadsho. Intii xanuunsan oo xanuun iyo dhiib uu ugu baryana, Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado, caafimaad iyo dibidhaaf ha ugu bedelo. Intii dhimatay, Allah subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, riyaadum riyaaduljanna Allah ka dhigo hoygooda. Annagana Allah subxaana watacaala maaragtay gadaashoodana waa fidnay. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa laba wax hadduu Ilaahay subxaana watacaala u qadaro. Ninkii dhibaatada ogeedeen ka dambeeyey oo runtii xaqiiq ay tahay in lasoo qabtay, iyo weliba gabadhii shala habeen hore ilaa shalay social media qabsatay ee guriga loo soo galay, isla iyadii laftirkeedii oo maaragtay afkeeda lagu wareysanayo, hadleyso, waxyaabaha jirkeeda ku yaala qaar kamida aada arki doontaan, iyo cidda waxay u ahayd iyo siday ahayd iyo qaabkeedii iyo wixii oo dhan, macluumaad buuxa. Qofka afkiisa maruu ka hadlayo ama isagoo nool oo caafimaad qaba la helo, xaqiiqda halkaas lay taala. Inta kale been iyo barabagaanta dadka iska wadaan, ma fahanteen? Soomaalida waxaan ka yaabay Ilaahay qadarkiisa, wax kasta oo dhaca waxaa moodaa in wax uun ay ka og yihiin. Gabadha shaqaalay ahayd, gabadha saamkay lahaayeen, mandhaa qaar ogaa mase qaar tuhmayay, yacni maqlaay miyaa ku jira, mataqaanid. Laakiin wax walbo ay tahay hadda iyada iyaaba afkeeda nooga cadeynaysa biidnillahi alkariim. Waxaa Alle mahadiisa ah dhibaatadii dhammayd oo ugu weyneyd oo qalqalka iyo dhibaatada keentay, qofkii hooyada iyo aabaha uu ahaa, sida la sheegay, in gacanta maanta lagu soo dhigay. Ilaahayna qof walba xaqeeda ha siiyaan leeyahay. Waxaan ku hormaraynaa insha Allah soo qabashada ninkaas oo si saxa loo xaqiijiyey iyo weliba muuqaalkiisa, sawirkiisa insha Allah. Markaan arkaynay oon kaamirada ka arkayna, nin dheer oo lafle oo nin weyn ayuu u ekaayo, 30 meelahaas ka, laakiin hadda ninka lasoo qabto waa nin dhalinyaro ah. Subxaan Allah, haddiiba tahay run waxaa ninkaas uu sameeyey iyo asaga qaabka muuqda hadduu isku qof yahay, waa wax laga naxo, subxaan Allah. Marka aan daawana marka hore isaga, kadibna insha Allah gabadhan daawan doona hadduu Ilaahay qadaro.
Isdhalay oo meydkooda laga helay magaalada Nairobi. Horey ayaa loo qaqabtay qaar kale oo iyagana sidoo kale la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen dilka saddexdaasi dumar ah. Hadda ayaa boolisku daqiiqado ama saacad ka hor ay ku dhawaaqeen in la tuhunsanaha ugu weyn inuu hawshan si weyn u soo maleegay, gacanta asagana lagu soo dhigay, Haashim Dhaqane, oo sharcigiisa baraha bulshada ay booliska horay ugu faafiyeen toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhanna lagu raadjoogay, lana sheegay in uu ku meeraysan hayay xaafadaha magaalada Nairobi oo marba guri uu ka guurayey. Maalmo ka horna lasoo qabtay nin gurigiisa u deganaa oo markii uu xogta helay uu ka baxsaday. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd in ninkan uu ogaan hayay mar walba daydaygu inta uu u soo jiro. Haashim ayaa saddexda qof ee dumarka alla sheegay in asagu uu ka dambeeyey dilkooda ama uu lahaa gacanta, balse ay suurtagal tahay in dad kale ay isagaa soo kharash gareeyeen, islamarkaasina sidaasi uu ugu kacay falkaasi nuxuusta ah. Soomaalidu waxay sheegaysay in haweenay lala qabay hamaamada dhimatay, Allaha u naxariistee, ay hawsha ku lug lahayd, ay ku kharash bixisay, islamarkaasina ay doonaysay Haashim inuu ka takhalluso maamada keliya taha, balse asagu si aan raadka loo helin ayaa la sheegay inuu ugu daray labada gabdhood oo markaasi ogaaday inuu asagu maamada ka qaaday gurigeeda. Booliska waddanka Kenya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in gacanta ay ku soo dhigeen Haashim oo ahaa shakhsiga keliya ee la raadinhayay, loona haystay inuu asagu ahaa qofka fuliyey dilka gabdhahaasi. Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiye. Si kastaba, arrintan ayaa waxay noqotay mid khalkhal ka abuurtay magaalada Nairobi. Dadka Soomaalida dumarka ayaa hadda iska daayay in badan oo tagsiyada ka midka iyo sidoo kale mootooyinka, waxaana aad ay usii khalkhaleen dadku markii ay arkeen ayaga oo jidhka gabdhahaasi Soomaaliyeed midba meel lagu tuuray. Ilaa iyo hadda waxaan la aqoonin sababta ku kalliftay Haashim iyo ragga la socday in dhib intaasi la eg ay geystaan. Dadka aqoonta u leh Haashim ayaa waxay sheegayaan in uu dil horay uga soo geystay deegaanka Soomaalida oo gabadha ilmaabti ahaayeen oo isaga u dhaxday uu dilay, inkastoo midaasi caddaynteeda aan lahaynin, balse hadda waxaa la xaqiijiyey inay Haashim lasoo qabtay, islamarkaasina uu ku jiro gacanta booliska. Toddobaadkii hore oo dhacdadan argagaxale ay ka dhacday magaalada Nairobi.
Ayaa banaanbaxyo laga sameeyey xaafadda Islii iyada oo
Hashim waxaa laga soo qabtay xaafad ama guri ku yaalo degmada Starehe oo deris la ah degmada Kamakunji oo ay ku taalo xaafadda Islii. Kiiskanna uu u dhexeeyo waxaa weeye ninkan iyo islaanta madowga iyo gabadha guriga ku noolayd. Ma cid kalaa eesha dembigan geysatay? Ma lacag baa lagu bixiyey? Ma sabab kalaa keentay? Ma duruuf kalaa keentay? Kolley way soo wada bixi doontaa, hay'adaha amaankuna waa shaacin doonaan.
Meel kastoo laga soo qabtay, waxaa Ilaahay mahadiisa in gacanta lagu soo dhigay, lana ogaan doono wax walba oo fidnadan iyo dhibkan ka dambeeyey. Maalmahana cabsi cabsida saa-id bay u saa-iday, in tagaasida la raaci waayo, inuu qof keligiisa bixi waayo, in markuu gaari dalbado oo lacala inuu baxo uu rabo, uu shan qof ilaa afar qof oo dadka isagoo ku xeeran ah oo u diro taargada gaariga, sawirka ninka, waxa dhan u diro. Waxaasoo dhan ayaa maalmahan runtii jiray. Iyaga ruuxadu dadkii tagaasida watay oo madowga inta badan ahaa, maadaama ay arkeen in cabsidii faraha badan ay badato, dadkii tagaasida ay qaadan waayeen, baabuurtii waxay ka fujiyeen beensalka madowga ahaa, waxay ka wada dhigeen keliya muraayad cad oo laysaga jeeda ka wada dhigeen. Marka Ilaahay hanaga qabto wixii shar iyo shaydaana, wixii dhibaato ah Allah hanaga qabto. Si qurux badan oo amni ah oo wax dhiba lahayn aan ku joognay. Shil mar dhaca iyo wax mar dhaca oo gurigaas kusoo gala iyo waxa waa shil inta badan marmar iska dhaca, laakiin dee in qof la qaato, in taxi lagula cararo, in dhibaato dhan ay dhacdo, waxaas wax nagu cusub waaye. Ilaahayna waxaan ka magangelaynaa shar iyo shaydaan oo dhan. Dhammaan waxaan ku baraarujinayaa walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan inay adkaaru subax walmasaa ay laasimtaan. Haddii aad adkaar subax walmasaa laasimatana, inuu Ilaahay wixii shar iyo shaydaan gees kaa marinayo. Soo dhawaada. Marka waxaan daawanaynaa markale gabadhii yarayd ee dhibaatadaad arkaydeen loo geystay, ee si fiican uga hadlaysa dhibaatada loo geystay, in madaxa buruska looga dhuftay, in afka xataa ilkaha looga dhuftay, qaar laga jabshay, dhibaatooyin badanoo loo geystay iyo xaalad ay hadda xilligan ku sugan intaba aan wada daawano si qurux badan. Intaan la dhihi lahaa gabadhii staalay ku jirtaa sidan sidan ayadii afkeedi, maasha Allah, Allaha caafimaadkaa siiya, mahadda iskale. Marka aan wada daawano insha Allah, idan soo dhawaada.
Wanaagsan daawadayaal, waxaan xaafadda Feeda kusoo booqanay Xakiimo Muxidiin Cali oo ahayd gabadhii 48 saacii lasoo dhaafay uu muuqaalkeedu qabsaday baraha bulshada, islamarkaasna lasoo sawiray iyadoo ama kaamiradu ay qabatay iyadoo nin adoona madow uu ceejinayo. Waxay qabtaa runtii dhaawacyo aad fara badan oo weliba u badan qaarka hore, laakiin ayada ayaan rabaa afkeeda inaad ka ogaataan. Abaayo, ii waran, soo dhawow, magacaaga horta ku bilow.
Xakiimo Muxudiin Cali.
Waa tahay, see wax kuu soo gaareen? Dhibkaas kusoo gaaray xaguu kaaga yimi?
Way iijee xaafadana shaqo ku jooga.
Haye.
Irid ilankaa soo gala, ayadaa ku furtay. Waa ka daba tagay. Waa i marjiye. Waa i marjiye. Burdhisoo lasoo baxay, qoorta iyo yaa iga dilay. Xaragna maraha afka iga hiray.
Xarag afkaaga xiray.
Sanka iyo afka iyo indhaha dhan waa iga hiray. Musqushuu i geliyay, markii musqusha i geliyay burdhis qoorta iyo ilkaha iyo madaxa iga dhuftay. Marka xanuuna iska qabaa, alxamdulilah.
Waa tahay, madaxa meeqa qodob baa lagu talay?
Afar qodob.
Afar qodob baa lagu talay.
Ilkahana ayaga dhan way
liqliqanayaan.
Labana way jajabeen.
Waa ka xumahay. Waa tahay, xaafadda dhibka kugu soo gaaray maxaad isku ahaydeen? Seese ku timid xaafaddaas?
Shaqaalama lay ka joogana. Qaxootiga Gardheeraan ku imaada.
Waa tahay, hadda waxaad joogtaa Feeda oo ka mid ah xaafadaha Nairobi. Yaad la joogta? Dadkaas aad la joogta maxaad isku tihiin?
Habaryartay dhashay wiilkan ayaa la joogo. Qaraabanahay. Marka meesha iska jooga ayagaa isoo waday markii dhibka aan arkeen.
Waa tahay, gabadha shaqaalaha ah oo ninka guriga ka furaysa hore miyaa isku taqaaneen mise wax dagaal ayaa idinka dhexeeyey?
Waxba ma naga dhahaynin. Ani 11 barleyla jooga. Marka way degdeg koraa dharka soo qaadanaya dhahda. Dharba ma soo qaadanaynin, lay soo wadatay. Way isla imaadeen marka. Diluu iga bilaabo isagan.
Waa tahay, meeqa sanaa jirtaa?
21.
21 sanaa jirtaa. Xagee bay jiraan hooyada iyo aabaha iyo walaalaha ehelkaagii, dadkii ku dhalay?
Qaxootiga Xagardheer.
Qaxootiga jiraan. Raalli ma ka tahay muuqaalkaagan inaan dad la sheergarayno oon baraha bulshada gelino?
Haa, raali waay inaa la isoo caawiyo.
Waa tahay walaalayaal, saad muuqaalka kusoo daawateen, Xakiima ayaa inoo warantay. Xakiima waxay ka timid xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan Xagardheera.
Hooyadeed iyo ehelkeedii aabaheed halkaas ayay jiraan. Faamiligooda ayay halkan usoo aaday inay u shaqeyso oo noloshooda wax un ka bedesho, caawiso. Kadib dhibaatadan ayaa la diristay oo ku dhacday. Hadda waxay joogtaa xaafadda Feeda, waxay la joogtaa qoys ehela. Waxay dhaawac aad u fara badan ka qabtaa runtii intaas oo waxyaabaha qaarkood oo kale ma tusi karno. Gabadhu waa gabar, madaxeedu waa cawro, ilkuhu waa jajaban yihiin. Halkan waxa uga yaalla nambro badan sida kaamirada ka aragtaanba. Waxaan codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee waxhaysta ee maaragtay runtii qalbiga wanaagsan, waxaad ku caawin kartaan gabadhan inaad ku caawisaan oo aad soo garab istaagtaan si ay u hesho caafimaad. Hadda darin bay ku jiiftaa, meel yar banaan ay joogtaa. Runtii waxay u baahnay isbitaalka in la jiifiyo kale, maaragtay, ama inay daawo ku filan hesho. Waa iska dareemi kartaan qofku markuu uusan asaguna wax gacanta ku haynin, dadka ehelkaahina intan ayay awoodaan. Waxaan idinka codsanayaa gabadhan yartahay ee da'yartahay ee dulmiga lagu dilay ee Soomaaliyeed ee walaasheen ah inaad soo garab istaagtaan oo soo caawisaan. Lambar ma haysataa? Ya?
Wiilkan abukeyga waa liiga haday, iyagaa qaateen.
Waa lagu yeerinaa lambar.
Yeeri.
Sugbal waa tahay, lambar ma haysataa adu?
Nambarkay iyagaa qaateen, nambar ilaa wiilkan walaalkay.
Walaalka magaciis?
Xuseen Mukhtaar.
Xuseen Mukhtaar. Marka lambarkiisa ayaa qofkii raba inuu kula soo hadla kaala soo hadli karaa.
Alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh way u sugnaatay intaa ugu saqiray. Ilaahi subxaana watacaala haddana ha u saqiro. Cadow baa gacanta loo gelshay, Ilaahi subxaana watacaalana waa ka badbaadshay. Maasha Allah, 21 jir. Markii hore wallaahi waa ka naxay gabadha markaan codkeeda dhageystay. Haddana waxaan idhi maasha Allah, waa qof yaroo aada u karti lahoo xarbisay intii tabarteeda ah. Sabab waa arkaysa nin dhan oo madow ah iyo siday ula xarbinaysay, ula galaangalinaysay, iyo isaga maaragtay isaga difaacaysay intii tabarteeda ah. Maasha Allah, Ilaahay ka baxshaa mahadda iskale. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa inuu qalbigeedan u dejiyo, inuu caafimaad taamo siiyo, jugta madaxa uga dhacda inuu Ilaahay u saqiro, dhammaan jug jirkeeda ku dhacday, ilkaha, meel kasta inuu Ilaahay u saqiro. Ilaahayna hanaga sharbax shartiya shaydaanka oo dhan. Dadkan waxa waaye, saan shalay idiin sheegayba, waa dadan Ilaahay garanaynin. Maanta hadday arkaan shay yar oo isdhahaan allele shaygan saad ku qaada ayd rabtaa, say ku qaadala way ku qaadayaan. Naagtaa marka nin bay u yeerato, wixii ista gurigan xoolo iyo ayaa dabcan waa arkaya meelo kale oo kariib la wadwaday oo qolka jiifka si u jebiyeen iyo waxyaaba noocaasa. Waa xaasidnimo saasoo tahay, iyagan gacanta lagu dhigo waa la hayaa. Ilaah waxaan ka rajeynayaa qof walba oo maanta dhibaato qof u geysta inuusan baxsan ee lasoo qab sharcigana la marsiiyo. Walow haddaan dal islaam aanan maaragtay islaamka maamulka ay ka heesan aanan joogino, qofka haddii laga yaaba maanta dhibaato uu geysto in xabsi daari wax laga dhiga, maa dhibaato kale aan loo geysanin, haddana Allah subxaana watacaala hana amaansado. Ilaahay ilmaheena ha noo sugo. Wiilkaa markaan arkay dhalinyarada ah ee laleeyahay waa qofkii ka dambeeyay dadka inuu laayo saddexdii qofood, waada iyo aadan u naxay. Waayo hooyo markaad tahay, ilmana aada haysato, wiilna kuu soo korayo iyo gabar intaba, ma u dul qaadan kartid dhibaatada iyo waxyaabaha dadka noocaas kale ay sameeyeen, mana habaari kartid oo hooyo ayaa tahay oo ninba adduunyada meelba maalinba waa geedka harka labadiisa gees waaye. Haddana inaad tira Ilaah subxaana watacaala ha soo hanuunsho. Wax walbaahi waxay leeyihiin toobadkeen, inuu ka toobad keeno Ilaahay uu ka aqbalo intaba waa uu leeyahay. Xadka qofka laga oofiyana waxay kamid tahay toobaday kamid tahay. Sababu markaad qof islaami disho, naftiisa goydo oo dhibaato aada u geysato, haddii lagaa oofiyo xadkaas, adiga wuxuu ku yahay toobadkeen iyo dembi dhaaf ayuu ku yahay. Ilaahay waxaan u weydiinaa hooyo walba oo maanta cunugeeda uu qof ku sababay oo gacanta cunugeeda uu qof ku maqan yahay inuu Ilaahay qalbiga u dejiyo, inuu Ilaahay qalbiga u dejiyo, iyagana soo hanuunshaan Rabbi uga rajeynayaa. Ilmahanagana Allah subxaana watacaala ha noo xafido, Ilaahayna shar iyo shaydaan geesa ka marsiiyo. Inay gacantooda wax ku dilaan oy sabab u noqdaan Ilaahay subxaana watacaala in Raxmaan nama soo taajiyo. Ilmaha loo duceeyo inuu Ilaahay noo toosiyo, inuu Ilaahay bii-ada iyo sharteeda shaydaankeed gees nooga marsiiyo, inuu Ilaahay noo toosiyo wadada mustaqiimka uu ku toosiyo, oo kuwa Ilaahay ka baqa oo waalidkooda adeeca oo islaamka oo dhan iyo jecel Ilaahay nooga dhigo aan Rabbi weydiisana insha Allah. Xilliga dambe oo Ilaahay la baryayo, Allaha loo weydiiyo, ah loo baryo. Walaalahayga qaaliga, intii xanuunsan lahaa caafiyo, caafimaad taamo dhiiga dhimargal Allaha siiyo, intii caafimaad qabta Allaha u siyaadsho, intii dhimatay oo maanta godadka gashayna Ilaahay subxaana watacaala maaragtay qabriyada Ha u waasiciyo, Riyaad min Riyaad aljanna Allah uga dhigo. Annagana Ilahay gadaashoodana ma fidneeyo. Walaalaha iyo dadka maan dadkooda ka dhinteen ee xusniga iyo murugada maaragtay la noolna, waxaan leeyahay qalbigooda Allaha u qaboojiyo, Ilaahay ha siiyo samir jamiilo qurux badan, kuwii ku sabra Allaha ka dhiga subxaana watacaala. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa qof walba maanta murug iyo dhib haysato inuu Ilaahay ka qaado, inuu Ilaahay qofta dhib soo gaaray oo wax ku dhac Ilaahay uu dhib dhaamo, Ilaahay caafimaad siiyo. Rabbi u weydiinaynaa insha Allah. Soo dhawaada qaar, waxaa noo soo wada insha Allah hadduu Alla idmo laba qiso oo aada u cajiiba oo kala duwan, maasha Allah, oo mid walba dhiirigelinta ay wadataa noo soo wada hadduu Alla qadaro. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha qurux badanna waa xaggiina. Hala arko maaragtay commentiyadiina iyo fikradihiina quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.